Asxaabta, waan idin salaamay, duhur wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihii iyo waxyaabihii ugu dambeeyay duhurnimo ciyaaruhu waanu soo qaadan doonaa, oo kala iibsigii ciyaaraha iyo wararka fantastiga xilligan jira baanu soo qaadan doonaayo. Idinkuna asxaabtahay, kuwa nagu cusub subscribe-ka noo saara channelka, kuwa hore noogu jira idinkuna share-ta noogu dara si barnaamijkeena asxaabta kale u gaaro sportsleyda ee kamaldaariga ee caalamka adduunyada dhinac kasta kaga noole, yaa si waqti kasta iyo saacad kasta sportiga yaa arrimihiisii aan halkan ugu cimamadnaa. Bal waa yahay, waxyaabaha duurnimadan ciyaaraha jira waxaa ugu dambeyntii afka kala qaaday supercomputer. Baryahan waa tii xaalada Arsenal laga yaabanaa oo kooxuhu qaar xataa sanad ciyaareedkan Premier League ash ma ahan. Arsenal baana ku jirta kooxaha ugu sii daran, waa la kala daran yahay. Haddaba supercomputer ayaa saada marka hadda la joogo December oo dhammaadkii qeybta koowaad xilli ciyaareedka yaa waxaa 2020-ka, inkastoo 2020-ka ka hor Ingiriisku ciyaaro badan oo Boxing Day ciyaari doonaan, haddana waxaa supercomputer uu saadaal ka bixiyey kooxuhu hadda meelahay kala joogaan, haddaan wada ognahay meelahay ku dhamaysan doonaan marka xilli ciyaareed ku dhamaado. Haddaba supercomputer wuxuu sheegay, ama waa supercomputerka, waa mid sanadkiisa dhowaa Liverpool buu saadaaliyey. Waa wax computer ah, mararka qaar u qabataa, mararka qaarna ma u qabato. Sanadooda u qabato wuxuu yidhi Liverpool baa geedka qaadaysa. Sanad ciyaareedka kana supercomputer waa soo hadlay, wuxuu leeyahay horyaalkan cidda qaadaysaan idin sheegayaa, Arsenal inay Serie B aadaysa in kale baan xaqiijinayaa, iyo kooxuu qaar oo uu afarta sare xataa u diiday. Waad yaabaysaa supercomputer wuxuu shaaciyey. Haddaba supercomputer arrinta loogu hadalhayn badan yahay buu ka hadlay in horyaalka la qaado. Waxaaba ka daran qolyo waaweyn ayaa sanadkan Serie B u socdaan leeyahay, taasu miyay dhici kartaa? Haddaba wuxuu leeyahay supercomputer Arsenal way ka baxsan doontaa yaa Serie B inay xilciyaareedka u laabato, laakiin hadda meesha ay joogto meel kasii xun ay ku dhamaysan doontaa. Macnaha hadda kaalinta shanaad ma joogto, meel kasii hoose inay ku dhamaysanayso supercomputer xaqiijiyey sanadka kan, laakiin inaynu yani u laabanaynin heerka hoose ciyaaraha kubadda cagta Ingiriiska. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dhinacyada afka hore, yacni kaalmaha sareeya Premier League. Supercomputer wuxuu qabaa in Liverpool ay Champions noqon doonto. Liverpool xilligan hadda December iyaga ayaa hoggaan ku haya oo lambar 1 bay ku jiraan. Marka horyaalku dhamaanayna lambar 1 bay ku dhamaysanayaan buu leeyahay supercomputer. Yacni computerku wuxuu aaminsan yahay geedkan qolyahan Liverpool ee madaxa adag inay sanad kale ku darsan doonaan ayuu aaminsan yahay. Leicester wuxuu sheegay in boos kalaad kusoo bixi doonto. Man United inay iyanu saddexaad kusoo bixi doonto ayuu iyanu isaguna qabaa. Man United, Leicester meesha hadda ay joogto ee labaad ayay yani mataqaana ku dhamaysanaysaa uu leeyahay. Man United meesha iminka ay joogto saddexaad ayay ku dhamaysanaysaa. Everton oo hadda joogta booska afraad wuxuu qabaa inay shanaad ku dhamaysan doonto oo inay kasoo qaybgeli doonin cayaaraha kubadda cagta Champions League. Chelsea oo shanaad ku jirta iminka wuxuu sheegay in Chelsea kusoo bixi doonto afar sare ee Premier League sanadkan, kaalmaha kuwaad kusoo bixi doono, oo wuxuu qabaa Chelsea inay Champions League kasoo qaybgeli doonto ayuu qabaa. Ya marka wuxuu leeyahay marka horyaalka afarta sare waxaa noqon doonta, dad badan Man City isweydiinayaan Man City meesha la geeyaan kuu sheegi doonaa. Macnuhu City wuxuu leeyahay sanadkan cimaamad ma lahan, wataan kuu sheegay, waxaan ku yidhi City shaar fiican ma laha. Ya marka Liverpool baa qaadaysu ku leeyahay, Leicester labaad ay galaysaa, Man saddexaad ay galaysaa, Chelsea afraad bay galaysaa, Tottenham toddobaad ay ku dhamaysanaysaa uu ku leeyahay, Man City sideedaad ay ku dhamaysanaysaa uu ku leeyahay. Ya halka Arsenal hadda waxay joogtaa booska 15aad soo ma joogto December, waxay ku dhamaysan doontaa lagu leeyahay booska 16aad. Marka Arsenal Serie B waa ka badbaadaysaa, laakiin waxay kusii dhamaysanaysaa lagu leeyahay meesha iminka ay joogto meel kasii hooseysa ayuu aaminsan yahay supercomputer. Marka waan arki doonaa saadaasha supercomputer sida ay noqoto. City waad ogtihiin waa koox inta badan aad u adag oo inaba markii mar walba la og yahay haddaanba horyaalku qaadayn inay ku dhamaysanaysa kaalmaha hore. Yaa ayaa waxa uu leeyahay supercomputer sideedaad ayay xilli ciyaareed ku dhamaysanayaan buu leeyahay. Yaa waan arki doonaa halka Arsenal haddii ayana ku dhamaysan doonto booska 16aad, saadaashaas iyana waan arki doonaa runtii. Manchester United iyo Leicester iyo Liverpool iyo Chelsea haddii afar sare ku dhamaysan doonaan waan arki doonaa. Xataa Spurs toddobaad baa la geeyey sanadka kano. Marka saadaasha supercomputer sanadka kan waa taa. Marka waxaa leeyahay Arsenal Serie B waa ka badbaadaysaa, laakiin meel kasii xun meesha hadda joogta ay ku dhamaysanaysaa. Midda kale waa kaa dad badan laakiin waxay isweydiinayaan Arsenal maxaa Unai Emery loo fasaxay, maxay la Arteta xilli ciyaareedkan wuxuu sii qaadanayaa guuldaradii sagaalaad buu xilli ciyaareedkan sii qaadanaya, halka Unai Emery xilli ciyaareedkan oo dhan isagoo Villarreal le wata. Villarreal le waaya, waa Villarreal gaalo weyn maaha mugtaada, Villarreal waa gaalo yar yar le waaye, koox weyn maaha, micnuhu waa koox xoogaa dhexdhexaad waa, laakiin Arsenal marka laga hadlayo Villarreal Bulketi waa Arsenal ka weyn. Marka runtii asagoo ilmahaas le wato xilli ciyaareedka hal jeer baa laga badiyay Villarreal, halka Arsenal Arteta laga badiyay sagaal jeer. Laakiin Patrick Jack wuxuu ka tuugayaa madaxda Arsenal in saaxiibkiisa ay isla soo ciyaari jireen Arteta, Arsenal isla soo joogi jireen, in waqti la siiyo sida Guardiola oo kale ayuu wuxuu leeyahay war ninkaas saaxiibkay waqti la siiyo buu leeyahay, maadaama 11-kii ciyaar lasoo dhaafay lix jeer la garaacay ninkanu Xataa Carabao Cupka laga soo laaday, waa loo baqayaa waayihiiso. Laakiin Petr Cech wuxuu ka dalbanay hadda Chelsea ka tirsan goolhayo Arsenal, wuxuu ka baryaa madaxda Arsenal in ninkan loo cimaamado. Midda kale, Graham Potter oo ah tababaraha kooxda Brighton wuxuu sheegay inaan weli dalab rasmi ah ka imaan kooxaha Liverpool, Manchester United, Real Madrid iyo xataa Arsenal, kuwa wada doondoonaya ciyaartoygooda khadka dhexe ee Brighton, ninka lagu magacaabo Yves Bissouma. Bissouma ayaa 2 sano heshiiskiisa ugu harsan tahay. Waa nin khad dhexo shuba, ninkan mujida shub, waa ninkan Partey loo geeyo, Partey iyo mataqaana Bissouma balaaya meesha ka dhacaysa. Runtii ninkan shub wayaan, ninkan mujida adduunka, ninkan waa ragga physicalka aad baa loo jecel yahay. Marka ninkan waxa ay kooxda kubadda cagta ee Brighton tababaradu xaqiijiyay inaanu jirin weli dalab rasmi uu ka yimaaday kooxaha waaweyn ee ninkan la xirinayo. Micnuhu wuxuu taas kala jeedaa in ciyaartoy weli uu sii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Brighton, laakiin January waxa dhici doona cidna ma sheegi karto. Midda kale, kooxda kubadda cagta ee Leeds ayaa sidoo kale doonaysa ninkii Adama Traore ahaa inay Wolves ka qaadato. War Adama Traore suuqa uu yaalaa January, maxaa yeelay Adama Traore wuxuu doonaya January inuu ka baxo kooxda Wolves, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu daqiiqado badan ciyaaro si uu 2020-ka waa 2021-ga uu qayb kaga noqdo xulka Spain ee ciyaaraya ciyaaraha Euroga. Ciyaartoy walba marka January la joogo xilli ciyaareedkan kooxdiis wuu ka tagay haddaanu boos ka haysan, wuxuu aadayaa koox uu boos ka helayo si mataqaanaa uu xulkiisa ciyaaraha Euroga ee 2021 xilli ciyaareedkan meeshuu ku dhumaada agteeda laga bilaabayo yaa si uu boos uga helo xulkiisa. Wuxuu u baahay inuu meesha ka baxo kooxda uu jooga boos la'aanta ka haysta, inuu ka tago buu doonayaa. Marka runtii Adama Traore waxaa leeyahay Wolves boos kama haysto, Leeds baa doonaysa inay ka qaadato ciyaartooga. Waxaanu rabaa inuu isaga baxo Malinois si uu mataqaanaa booskiisa xulka Spain ugu dagaalamo. Adama xoog weyne, saliid saliid macsare marsadow Allah ma ku tahay ninkaayi yaa baryahan waaba iska xanuunsanya. Maxay dhahay nin garbaha ka waa dhow dadka hayilanayana xanuunkooda ma yaraadaba, sagaashka waa xanuunsan yahay. Ninkaad u jeedid habeenkii saliida loo soo marna markuu ciyaarayo garbaha haddii laga taabtataa waa qaylinaya, waa xanuunaya. Halkii garaba waxaad leedahay container miya baad leedahay. Haddaba Leeds PLC ayaa doonaya in Wolves ka soo qaato Adama Traore January. Runtii ninka kanu Spannerka kama haysto Nuno Espirito Santo waqti joogto ah, sidaas daraad inuu baxa buu doonaya. Marka Leeds baa doonaysa ninka baa leeyahay. Midda kale, Oblak ayaa amaan ugu qubaya Messi, kaas oo gaaray rikoorkii Pele, waxaana uu Oblak ka dhaliyay Messi, yani Messi wuxuu Oblak ka dhaliyay goolal badan oo runtii maadaama uu Messi u dabaaldegayo toddobaadkii Pele rikoorkiisa uu jibiyey, uu magaciisa ku qoray inuu yahay ninka taariikhda halka u dhaliyay goolasha ugu badan. Haddaba ogow, Slovakiyaanka kan ayaa ammaan ugu qubayay Argentiniyaanka maadaama rikoorka Messi uu gaaray Pele kadib. Oblak wuxuu ammaan ugu qubaynayaa Messi maadaama qaar kamid a goolashasaas uu ka dhaliyay Oblak oo ah goolhayaha maanta laga wada boqo adduunka. Wuxuu leeyahay lixdaas, wuxuu leeyahay goolashaas hadda 600-aydii ka badanka ee uu Messi dhaliyay uu leeyahay yaa anigu in badan oo kamid iga dhaliyay buu leeyahay. Runtii Messi inaba caadi maahan buu ku tilmaamaya. Messi waa ciyaaryahan weyn buu leeyahay, goolashaas faraha badan anigu buu iga badan in badan iga dhaliyay buu leeyahay. Waa ciyaartooyga weli ugu fiican dunida buu leeyahay. Ma fahmi kartid buu leeyahay sida easyga, yacni easyga iska ah ee fudud uu kaaga dhalinayo goolka ayaan u qaadan karin kulahaa ninka ka ah. Waxa uu leeyahay Messi markuu ila ciyaaraya kulaha lugahayga wuu daawanaya, kulaha lugahayga wuu daawanayaa. Haddii aan hal tallaab qaado Messi wuu fahmayaa, yaa wuu arkayaa inaan tallaab qaaday, kadibna dhinac kaluba ka dhalinaya goolka. Waa sababta taas isagu sababtuu ninka ugu fiican uu yahay. Marka Oblak wuxuu qabaa in Messi uu ahaa ninkii ugu adkaay weliguu ka hor imaaday. Kadib markuu Messi toddobaadku gaaray 644 gool, waxa uu 10 gool ka mid a ka dhaliyay ninka Oblak ah. Mararka qaar markaas tiraahdo kulaha caawa Messi waa degan yahay oo waa caawada waa ka jabanta, markaas tiraahdo kulaha oo aadan Messi ka fikirin kulaha faraha ka qaadaan, marmar baa Messi la arkin buu leeyahay isagoo micnaha ciyaarta aad macnaha iska meel iska istaagsan uu leeyahay, si fiican u ciyaaray oo aad isleedahay caawa kan khatar badan lagu keenayo, haddaba wuu kaa dhalinaya uu leeyahay goolka sida xagaagii lasoo dhaafay uu nagu sameeyey. Waxaad ku khasban tahay marka Messi habeenka dhan 100% hadduu ka jaban tahay haddiina ka jabnayn inaad fiirisid ba ku khasban tahay buu leeyahay ninka Oblaga. Wuu ka cabaada odaga. Midda kale, ninkii mataqaanaa baryaha la waayey, ninkii flopka ahaayey Jarmalka World Cupka u qaaday, Götze, baryahan uu xaaladiisa waa xumaatayoo wuxuu leeyahay still inaan Bayern Munich ku laabtaa laga yaabaa. Xilli ciyaareed markii Borussia Dortmund i dirayeen xataa intaanan aadin buu leeyahay Eindhoven, Bayern Munich baa i doonaysa buu leeyahay. Waxaanu hadda maray Götze qabaa xataa in wadada kula jiro Bayern Munich uu yacni mataqaanaa dib ugu laaban karo, in ninka la yidhahdo Felix uu isagu aad mataqaanaa qiimo weyn agtiisa ka joogo uuna doonayo inuu dib iisoo celiyo. Hadda isagu wuxuu ka ciyaaraa dhanka iyo Holland buu ka ciyaaraa. Afar saddex gool buu xiriireedkan u dhaliyay, afar goolna uu caawiyay kooxda PSV Eindhoven. Laakiin ciyaartoygu wuxuu sheegayaa in mar kale laga yaabo inuu Bayern Munich dib ugu laabtaa markii Borussia ay raacdaysay isaga. Ninkii Giroud ahaana waxaa dalab ugu imaanaya kooxda West Ham oo doonaysa in ninkan ay la wareegaan, maxaa yeelay nimanka kan West Ham waxaa ka dhaawacan weeraryahankooda Michael Antonio, iyadoo Sebastien Haller uu si fiican bandhigiisa aanu usoo bandhigin, uu aad u liito. Sidaas daraadeed ninka kaabay doonayeen Giroud, halka Napolina ay doonayso in Fabian Ruiz ay Iibiso oo ay dhegaysato dalabaad ka imaanaya kooxaha waaweyn ee Yurub. Fabian waa ninaan inaba caadi ahayn. Waxaa kooxaha doonaya kamid ah Real Madrid iyo Barcelona. Ninkan xilli ciyaareedka 12 kulan buu Serie A ciyaaray, hal gool iyo hal caawineed buu leeyahay. Marka waa mid kamid ah ciyaartoy ugu khatarta badan oo waxay leeyihiin odagu waan fasaxaynaa haddaan ku helin lacag fiican. Ugu dambeyntiina, oo miyaan ku xasuusiyaa sanadkii ugu fiicnaa Cristiano Ronaldo waayihiisa xul iyo kooxba? Waa sanadii 2016-dii. Inkastoo sanadda 2020-ku xataa uu inaba Ronaldo inabaanu caadi ahayn oo aad u fiicnaa yaa, inkastoo Juventus habeen guuldara ay la baxday, laakiin 2020 Ronaldo aad buu u khatar badnaa. Isagoo nin waayeel wuxuu ahaa ninka Yurub ugu goolasha badnaa buu ahaa, laakiin sanadkiisa ugu khatarta badnaa weli midkaas ma ahan. 2016-dii baa ahaa sanadkii ugu fiicnaa Ronaldo waayihiisa, yacni xirfadiisa sanadka ugu fiicnaa wuxuu ahaa sanadii 2016-dii xulkiisa Portugal iyo Madrid oo uu bandhig inabaan caadayn u sameeyey. Wuxuu sanadkaas ciyaaray Ronaldo 57 gool, waxa uu ciyaaray 57 kulan, isagoo dhaliyay 55 gool, waxa uu caawiyey 17 gool. Wuxuu qaaday Champions League, Club World Cup buu qaaday, UEFA European Championship ayuu qaaday, yacni waa Eurogii, xataa Ballon d'Or buu qaaday. Ayaa ah sanadkii ugu fiicnaa ee odayga. Kolley 2020 kubaana sida loo wada macsalaameynayaayo, 2021-ka ayaa ishay ku wada hayaan ciyaartooygu caalamka. Asxaabta waar, asxaabta, intaan warku ka bixina, ogow waxaa hadda war soo dhacay yaa sheegaya in tababarihii kooxda kubadda cagta Paris Germany, ninkii Tuchel ahaa, la ceeriyey runtii, oo Thomas Tuchel waa la ceeriyey bay war ku leeyihiin, oo runtii shaqada Paris Germany waa laga diray. Runtii ninkii Pochettino u sharxan baa leeyahay. Waa war degdeg ah iminka soo dhacay yaa. Marka isagoo xalay guul afar gool gaaray, xataa ninka la yirahdo, maxaa la yirahdaa, Thomas Tuchel looma cimaamadin, waa la ceeriyey baa leeyahay. Waxa weeyaan Thomas Tuchel isagu xataa niyow saas ash uma ahan, kooxdaas faraha badan isagoo haysta xataa meeluu indhaha taagtaagayayo. Lyon iyo Lille iyo horyaalka sanadkan Faranska hogaanka ayaa lagu leeyahay. Micnaa waxaas wax macquul ma ahan. Marka Sheekh Naasir wuxuu yiri ninkan shaqa marabi uu yiri. Marka ninkii Pochettino ayaantan shaqa la'aan dishay, waxaa is leeyahay isaguna uu xilkan qaban doono ayaa loo malaynayaa. Marka Thomas Tuchel waa la celiyo xilkii tababarnimo PSG, sidaa buu kaga tagay. Warkaan war hadda jiro caawa iyo live baa noo balan. Wixii soo kordhay, nabadgelyo.